Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadal meel kastoo muuqaalka idinka soo gaadhayo. Halkani waa TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadal, waxaan soo gaarnay xilligan idiin soo gudbin jirnay war dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba habeenkan caawa wixii naga soo gaadhay. Qodobada caawarkayga u door karoon aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si weyn looga dareemaya oo diyaargarowga ciidda fooda inagu soo haysa ee ciidalfitriga. Hogaamiyaha Koonfurta Kuuriya ayaa booqasho ku tegay khariirada u dhaxaysa Koonfurta Kuuriya iyo Jabaan. Mudaharaado ballaadhan ayaa ka socda magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi Tunuusiya. Golaha qaranka ee dalka Libiya ayaa soo doortay hogaanka dowladda cusub ee dhowaan xilka la wareegay. Daawadaliintaasi waa qaar ka mid a qodobada caawarkeena ugu door karoon. Iminka iyo haatana warkii oo fidsan. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si ballaadhan looga dareemaya u diyaargarowga ciidda fooda inagu soo haysay ciidalfitriga. Soo faahfaahinta warkaasi magaalada Burco nooga soo diray weriye Hanad Guray Baqayo.
Iyadoo maalmo kooban ay naga xigaan dabaaldega ciidda bisha barakaysan ee Ramadaan, ayaa waxaa ganacsatada gobolka Togdheer qaarkood aanu la dhex qaadnay mikrofoonka telefishinka caalamiga ee Bulsha TV noo xaqiijiyeen inuu sanadkani si ballaadhan uga hooseeyo dhanka maciishada iyo waxyaabaha kale ee dadku u baahan yihiin. Waxaanay tilmaameen in doolarku si weyn hoos ugu dhacay, taasina siday tilmaameen ay tahay arrin waxweyn u taraysa ganacsigooda. Waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada yaryar oo naga warbixiyey qiimaha ay siiyaan ganacsiga yaryar ee ay dadweynuhu u baahan yihiin iyo weliba alaabta laga soo saaro magaalada Burco, kuwaasoo ay si xawliya u soo saaraan warshadaha tirada badan ee ka dhex yagleelan magaalada Burco, kuwaasoo ay leeyihiin ganacsatada gobolka Togdheer.
Ushi taasina waxa weeyaan taasina waa baaruud, taasina waa baaruud. Waxaan siinaa taana 6000. Moobilada ciyaarka waa kuwa oo keena iyagana. Qaarna waxaa la siiyaa, waxaa la keenay fiintooga.
Fiintooga.
Iyo labaniyada, timirta iyo intaasaa la keenay rabaan iyo sareenka.
Sax, marka
3.5. Makaroonada waxaa siinaa 4.5. Caano maraaciga waxaa siinaa $1 6000.
Marka caano maraaciga marka dhowr qof dhowr qaybood buu leeyahay mise qaybtaas ku Hay, sharaabaadka kalena?
Qaybtaasaan ku haynaa. Shaamboogaas waa $2. Kana waa 1.5. Baalkaas waa $2.5. Juniorka waxa weeyaan 1000 shilin.
Alaabada yaryar ee ay sida gaarka u isticmaalaan dadweynuhu ayaa waxay yihiin kuwo si xawliya ay u iibsadaan dadweynaha, iyadoo qiimaha lagu iibiyo alaabadaasi si ballaadhan uga hooseeyaan alaabada kale, sida ay mar labaad noo xaqiijiyeen ganacsatadan yaryar ee ganacsiga ka ganacsata alaabtani. Dhanka kale, alaabadooyinka loogu talagalay inay ku ciyaaraan ciidka carruurta ayaa iyaguna waxa ay si xawliya u soo galeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyagoo aad ku arkayso suuqyada iyo magaalooyinka waaweyn iibiya alaabooyinka gudaha magaaladani Burco, alaabaad u tiro badan oo loogu talagalay inay ku dheelaan carruurtu maalinta ciidka kana qayb qaataan xafladda dabaaldega ciidaasi. Si kastaba ahaatee, sanadkani ayaa moodaas inuu yahay sanad ka qabow sanadadii hore. Axmed Hanad Guray Baqaye, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Burco, Somaliland.
Hogaamiyaha Koonfurta Kuuriya ayaa booqasho ku tegay khariirada u dhaxaysa koonfurtaasi Kuuriya iyo Jabaan.
Hogaamiyaha dalka Koonfurta Kuuriya Limon Baka ayaa booqasho aan hore loo shaacinin ku tegay jasiiradda u dhaxaysa labada dal ee Jabaan iyo Kuuriya, taas oo muran ballaadhan ka dhex aloostay labadani dal. Booqashadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay uu abid ku tago buuraha volcanic ee ku yaala badda Jabaan ee bariga dalkaasi koonfurta dalka Kuuriya iyo kormeerkan ee dalkaasi Jabaan. Osama Fujari xogayaha waxa uu sheegay in safarkan uu yahay mid uu Tokyo ku noqonayso inay xidhiir la yeelato dowladda Seoul si loo higsado.
Mustaqbalka layskana dhaafo wixii hore ee dhex maray. Si kastaba ha ahaatee, jasiiradda Tokyo ayaa lahay tan iyo sanadkii 1984-kii koonfurtaasi Kuuriya. Booqashadan ayaa imanaysa mar oo maalmo ka hor ay Jabaan xusayso sanad guuradii 15aad ee dagaaladii labaad ee dunida.
Mudaharaado ballaadhan ayaa ka socday magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi Tunuusiya. Si faahfaahinta warkaasi noogu eegayso Samiir Cabdiraxmaan Liibaan.
Mudaharaado lixaadle oo keenay isku dhacyo dhex maray ciidamada booliska iyo dhalinyaro gadoodsan ku dhex maray magaalada Bawaasid ee dalka Tunisia. Kumanaan banaanbaxyaal ah ayaa mudaharaada ku dhigay guud ahaan wadooyinka dalkaas, iyadoo ciidamada ay rasaasta cinjirka ah iyo sunta dadka kaga ilmeysiisa u adeegsanayaan, iyadoo keentay in dad badan la dhigay cisbitaalka dalkaasi. Banaanbaxayaasha Bawaasiid ayaa codsanaya in dowladdu wax ka qabato ballanqaadyadii iyo in wax laga qabto arrimaha bulshada dalkaas. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Bawaasiid ayaa ah xuduntii kasoo bilaabeen mudaharaadadii guga Carabta 17-kii bishii Disembar ee sanadkii 2010-ka, taasoo keentay in khadka lagaga saaro madaxweynihii hore ee dalkaas Sayid Caabidiin Binu Cali bishii January sanadkii 2011-ka.
Golaha qaranka ee dalka Libiya ayaa soo doortay hoggaanka dowladda cusub ee dhowaan xilka la wareegi doona. Si faahfaahinta warkaasi noogu eegayso wariya Muune Maxamuud Saqadhi.
Golaha qaranka ee dalka Liibiya ayaa doortay siyaasiga iyo mucaaradka weyn ee hogaamin jiray dhaqdhaqaaqa mucaaradka kana soo horjeeday dowladda Mucaamar al Qadaafi, Maxamed Mukrif, oo hogaamin doona dowladda cusub ee loo sameyn doono dalkaasi sanadii u horeysay ee si taariikhi ah talada dalka lagula kala wareego. Mukrif waxa uu ku guuleystay wareegii labaad ee fadhi ay yeesheen madaxda sarsare ee golaha qaranka, kaasi oo si rasmi ah u haya mas'uuliyadda 200 oo kursi, kuwaasoo soo dhisi doona ra'iisul wasaare iyo dowlad uu dalku yeesho, kaasoo sanadka soo socda dalka u horseedi doona doorasho baarlamaan xor ah. Mukrif waxa uu dhashay 1940-kii, waxaana uu jagooyin badan kasoo qabtay xukuumadii hore ee Liibiya sanadihii 70-kii, waana dhaqaalayahan weyn. Kadib 80-kii waxa uu noqday safiirka Liibiya u fadhiya dalka Hindiya, kadibna waxa uu soo aasaasay kooxo mucaarad ah oo la magac baxay Badbaadinta Liibiya.
Daawadayaashada sharafta iyo qadarinta iyo xushmadda wanaga mudan, intaasi waxaa ku eg war dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba habeenkan caawa wixii naga soo gaadhay oo si toos uga daawanayseen TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warka caawana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Maxamed Shicir Axmed ah. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, aniga asxaabtii kale ee Bulsha TV ee tabinta warkaygala qayb qaadataba waxaan ku dhaafinaa waqtigu ah inoo ahaada mid u cano wanaagsan.